Magacaaga caadiga maxaa la dhahaa oon cadda ahayn?
Cabdiloof Production aa la dhahaa, Cabdiloof Production.
Magacaaga caadiga maxaa la dhahaa? Aabbahay hooyaa ku bixiyeen.
Cabdinaasir.
Cabdinaasir ayo?
Cabdinaasir Yunis Cabdi.
Naasir Yunis Cabdi. Okay. Cabdinaasir Yunis Cabdi, soo dhowow. Waxaan kaa rabaa gabadhan maxaa isku dagaasheen? Maxaa isku dagaasheen?
Ii kaada, codkaaga gaabtay. Maxaa dhahday?
Maxaa isku dagaasheen gabadhan?
Gabadhan horta dagaalkeeni hadda kow ma aha, ma fahanta?
Kow.
Mar ay ii imaanaysay waxay ila joogta keliya bil ayadoo ila joogta, maaragtay?
Ha.
Bishii anagoo isqabno waxay ila imaaday sheeko oo baranka aan sameyn oo kale.
Haye.
Waxay u dhahday baranka aan sameyno.
Haye.
Lacagii wax inaan ku helnaa rabnaa.
Haye.
Markaasaa dhahay barankii ma sameynayna dhe, ma fahanta?
Haye.
Barankii waxaas ani ma sameynayay, social media waa laga yaqaanaa. Daraamadaas adaa haddaa kusoo kortay, ani waxaas ay la soo gelinaa dhe, ma garad?
Haye.
Wayba ku walaacdayba, alla ilaahay waa inaa sameynaa barankigaas.
Uuray leedahay?
Markaas bil keliya isqabnaa.
Haye, walac maxay ku walacday marka bilaa qabtaabe? Jalqolada maba soo bixin uure.
Anagoo bil isqabna keliya saas ila imaaday.
Uur ma
Marka dambe adiga markay ku adkeysatay oo xaggaan iyo xaggaan aan u dhaafi waaye, aan dhahay aan sameyni waaye.
Haye.
Barankigaa sameynay, social media waxaa soo gelinay inaan labadiina isdagaalno oo kale.
Haye.
Okay, waxaan ku helnay adi lacag $400 meelahaas.
$400 ku hesheen?
Aa.
Haye.
3 bilood kadib adi markii lacagtii dhammaatay ee baleen la imaaday, ma fahanti?
Haye.
Sheekadan ayadoo baranki ah waxaan ku helay, ayadoo run maxaan ku heli kartaa camal.
Haye.
Anoo jecel iga tagta.
Haye, iidaa kaa tegayso?
Aa.
Haye, adi ma maseerta?
Meelahaasay tagtaa, nimana isku soo duuduubtaa anoo qabo, ma fahanti?
Adi ma maseerta markaas?
Hee, anaa qabo, maxaa u masiiri waaya? Nina isku soo duubtaa mar walba, nina isku soo duubtaa, markaas luuq ugu soo dirtaa. Marka dambaa aabaheedaa wacay, waxaan dhahay gabadhii noocaana ii keentay, gurigeygana ma joogtay, ogow, meel ay joogto ma aqaan.
Haye.
Saas hadee tahay iska furoo dhahay marka gabadhaas, adinkoo dhib iyo wax isku geysan. Iska
Haa, fur. Haye.
Aa.
Ma furto markaas?
Laba dalaaqaa ku furay markaas.
Laba dalaaq, okay.
Aa, laba dalaaq markaan ku furay, social media ay sii dhex wareegtay, qol boqol ay fuushaa, qolka Cabditaajir, qolal kale, qolal daraamo, meel walba ay fuushaa. Sheekadii dhanaa lagu fahmay marka daraadaa isdagaalaysay maalin dhaweyd, haddana waxaa waa isa haysatiin dareemadii oo kale maaritaan camal.
Haye.
Sheekadii wax ku weysay, ma fahanti?
Haye.
Sheekadii markay wax ku weysay ee isoo wacday. Markaasay tiri waa inaan kuu soo noqdaa rabaa, qaladaa kaa galay, waxaa markii aan kaa tegay kama fiirsanin, waxaasna walacaa iga keenay camal.
Marka uur may leedahay?
Markaas uur yaray leedahay, saas u muuqan.
Hadda uur ma leedahay hadda?
Hadda uur way leedahay.
Okay, uur.
Marka dambe igu dhahday waxaas walacaa iga keenay, dagaalkaas aa abuuray, qaladaa kaa galay, iga raalli ahow.
Waaye.
Iga raalli ahaa waa leedahay aan dhahay, social media waxaa ii gelisa aan dhahay. Haddana qolalka markay fuusho waxay ku geli jirtay wuu i dilay, ilmo iga soo tuuray ee ku geli jirtay.
Maxaa marka except waxyaabaha kugu eedeysa maxaa ka mid ah?
Marka hore daraamadii koowaad aad waxay ugu eedeysay ilmo iga dilay, suu ii dilay ilmaha iga soo dhaceen camal.
Kow, dalaabada labaad maxay kugu eedeysa?
Daraamada labaad intaan la gaarin eedaasaa aad igu weynaata, xataa lagu xiray, ma fahanti?
Balagu xidhay?
Codaan ka hayaa, markay iisoo noqonaysay codaan ka hayaa oo haddeer aa shidi karo.
Okay, igu soo dir WhatsAppka, anaa shidayo ama shid adig ama adiga shid.
Cabdiloof, walaalkii Cabdiloof oo raali noqo abuu maqaldama Ilaahay waaye. Shalay aan qof xunaa kuu maleynaya inaa ilmaheyga iga soo dishay kuu maleynayay. Isbitaal Kalkaalsaa igu soo sheegay ilmaheyga uurka leexay ku jiraan, caafimaadkoodana juusta waaye, inaa stresska inaa murugta iska dhaafo leh waaye. Soomaali weyne, Cabdiloof wax idili male, stresska iyo walaca waxaas iga keenay iyo xanaaga una dhex maray. Marka Soomaali weyne waxaan leeyahay wiilkaas inaa xumaatada ka dhaaftay, xumaatana ma laho.
Intaas aan rajeenaa. Haddana buu adana murugta iska dhaaf, walaalkey.
Doofaar iyo doofaarka dhalay. Anigu jimaa kaa rabaa, dabadaa farkaa gelinaa, sankana ku saaraa.
Codkaasaa ka haya. Marka qoftan daraamo keliya inay ku qaraabato, cod kalaa ka haya aan rabaa inaan daaro.
Haye, shid.
Oo hadda ka hor cod iga horeeyey waa hadda ka hor inay daraamooyinka ay ku qaraaban jirtay.
Haye, shid.
Cod ka haya, ma fahanti? Oo hadda la ii
Haye, shid.
Wallahi daara xalis waa kusoo qabanaa ee waxa kaada sawirka saara maaragtay ee TikTokkaa sawirka saaran ka deji, sawirka ilmaha saaryaa. Hadda leefaas oo kale waa soo cabaada, waa soo ooyin, beena isku ridaana ilmeheyga ike ilmeheyga maanta arkay islaan waay walaal. Waxaa dhihi ilmaha adaa ka tagtay, ilmaha adaa daryeelo waysay, ana mar dambe isoo qabanaya idar yeelo ee soo soon waa soo maray dambaajinay dhaafi dhe.
Okay, marka kaas wuxuu ahaa barankii buu ahaa.
Codkan anigu iga horeeyey, intaan guursanin ka hore ku qaraaban jirta, laakiin dadaa ii soo direen, ma fahanti?
Ah, adiga
Waxaan hore ugu qaraaban jirtay naagta ay inkirto waa noola ay dhahdo waa dhimatay hooyadii, ma fahanti? Waa la wada yaqaanaa, dad markhaatiyaal ay leedahay hooyadii dhashay inay tahay.
Marka waxay sheegtaa codkan ma baranka baa u duubtay mise serious uu ka yahay?
Codkan wuxuu ku imaaday maalin dhaweed. Horta waa isla joognay kowdhe.
Kow.
Anagoo isla joogno reerkeeda ay dhaqanayso, taleefon iyo waxbaa isku qabsanay. Markaasay dhahday taleefon ba haddaa yacni saan ay ku dhahday, anaa hadda siilkeyga ka gadanaa ay dhahday, ma fahanti? Mana kula sii joogaayay, siilkeyga ku gadanaa.
Kow.
Markay iga tagtay, anoo dhahaya joog gurigaaga, war gurigaaga joog, ee iga tagtay. Markaas waxay iga soo agwacday rag oo aan aqaano asxaabteeda. Habeen 6 saac 7 saac habeenimo intay soo wacday ee cajar ayadoo saas u salaaxaysay ku aadisay fiidiyowga ee dhahday waa kaas, ilmahaaga waa lagu biyo baxooyaa, maxaa ka bedeli kartaa? Markaasaa dhahay noocaas haddii kaftan ay kaa tahaybo, ani bisa iga tahay adha, ma fahanti? Hadda ayada su-aal waxaa weydiisaa nimankaas yay ahaayeen weydi.
Adiga marka Hadda waa qabtaa soo maa?
Dalaaqadii ugu dambeysa ku qabaa.
Okay, naag oo codkan aa u duubtay see u qabtaa? Markay fahamsiin, naag aa codka inaa u duubtay aa u quurtay see u qabtaa?
Codka horta codadaa ka horeeyey, ani waxba iima reeban, ma fahanti?
Hayla maya.
Ayada laftirkeeda waa kana codka ayada hooyadii aflagaadeynayso.
Sharmuutada dhashay oo cadaloof dhashay oo cajuusada oo sixirooleyda oo afgooda laga kasoo hooyadeed iyo walaalkeed sixir Gaalkacyo ku geysi oo gurigoodna macsluu joogo, wacalka goobjoogka fadhiyo, sharmuutada ku dhashay was baqwenya wejigeeda og jaar la kala siibi. Ani ada waanoo tabeelaa tabeelaa isla joognaa, maxkamadna waa kula koraa. Ani iyaarkaana qaniis waaye, qaniisnimadiis maa diiday? Dhilaya dhaladu dhashay, qaniisnimadiisa maa diidaysaa? Waa qaniis qaniis dhalay, taasna waa laga cadaalinaya, ma fahantay? Sharmuutay ani adina tabeelaa isla joognaa, siilka ataa kaa faree waaye.
Hooyadii ayada waxa uma reebin magaalada waxaa ka marla'dahay waxaa ka marla'dahay.
Ayada waa fahmay. Ayada waa fahmay, ayada kuma qabto, adaa qabta soo maa? Okay.
Sax waa.
Naag aa leedahay bahalkaaga saana oo codka usoo duubtay see u qabtaa? Iga jawaab, maxaa u qabtaa?
Ana horta qaab walba oola hadlay, ma fahanta? Qaab walba anoo ula hadlay, wax walba igu sameynaysa, nimana iga soo agwacdaa, wax walba igu sameysaa, xanaaqa iga keena, ma fahanta? Waa xanaaqay, waxaas weligaa aa sameyn
Marka hadda ma rabtaa inaad sii qabto mise barti inaad sii qabto?
Haddaba anoo jecelay iga tagtay, anoo jecelay iga tagtay, waxaasna waxaa ugu qaraabataa.
Waxaan weydiiyey Naagtan hadda ma rabtaa inaad sii qabto mise ma rabtid inaad sii qabto?
Awal xaaskayga eed, haddana waa xaaskayga, ma fahanta? Hadda ayadaa iska baxday.
Marka hadda waxaa rabtaa inaad naagtan sii qabto soo maa?
Oo meel meel Haddee soo noqoto waa rabaa.
Ah, waa kay, okay. Haya, hadal adiga, Asli, hadal ka soo bax muudka ha.
Horta codadkaas oo soo duubay oo ma aragtay oo Daarax Calis oo ilmaha dhaha, codkaas hadda ma ahayn, ma fahamtay? Aniba gabaraa ahay markaas.
Maba lagu qabinba.
Maba lii qabanbo.
Maxay?
TikTokna markaasaa kow ahay, wiilaa isbaranay.
Anoo gabar eh waa ishukaansanayna, Maxamedaa la dhahay, galadi waaye, waa ishukaansanayna. Marka naagtiisa aa laga masiirsiinayo waxaas, ma fahanti?
Kow.
Maadada kale codkaasna anaa dhahay, aniga cabsi cabsi iyo waxaas ma aqaano.
Haye.
Maadada kale wuxuu yidhi hooyaday ay caysay. Hooyadaa maa hooyaday karon macne.
Saas meesha u joogno, dacwadda noocaas uma joogno. Waxaan rabnaa waxa aad ka sheeganaysa ninkan inaad soo qodobaysato. Intaad qodobaysa ka horna waxaan rabaa inaad sheegto uuraa leedahay, meeqa bilood ta?
7 bilood.
7 bilood. Uurka yaa u leedahay? Asma u leedahay mise nin kale u leedahay?
Uurka dee usaa inkiriyaa, kan hadda uma leeyahay, ani ebelkii waa u lahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga suu Ilaahay kugu ogyahay, uurka ma asaa u leedahay mise nin kale u leedahay?
Usaa uurka u lahaa, laakiin hadda uma leeyahiyaa ku dhahay.
Fiiri, taas adiga go'aankeeda ma yeeli kartid. Meesha waa meesha meel oo lagu cadaalad falayo ma aha. Ee wixii idinka dhexeeyey isjiidka ma u baahni. Waxaan u baahanahay inaan ogaado labadiina yaa qaldan, yaan baarayaa. Uurka ma ninkan?
Uurka anoo usi u leh.
Uurka Cabdinaasir Yunis ma u leedahay mise qof kale u leedahay?
Uurka usaa u lahay.
Uurka ma asaa u leedahay mise qof kale u leedahay?
Usaa u leeyahay.
Okay.
Laakiin waa igu
Cabdinaasir Yunis, uurka ma adiga ku leedahay mise qof kale u leedahay?
Uurka anaa ii leedahay.
Okay, marna ma ku inkirto, ma tiri anigaa ma dhalin adiga?
Maya, kuma inkirin, laakiin waxay adiga oo markii ciil igu dishay oo nimankaas iga soo agwacday oo nin kale ay haysto, maxaa ka bedeli kartaa? Video call iga soo wacday, waa ku dhahay weligaa ku qaraaban jirtay, noocaas baa haddaad tahay bisa iga taadha, ma fahanti? Waana ku caayay. Laakiin ani public inta soo fariistay cunugaas ma dhalin ma dhihin.
Okay, Asli Maxamed Mahad.
Haddaan dhahay cunuga anaa ka dhalay.
Asli Maxamed Mahad. Maxkamadda waxaa u timid in uu ninkan kugu inkiray cunugii uu kaa dhalay, oo dacwadaada kow waxaad ku bilowday Cabdaloof ayaan uur u leeyahay, cunugiina wuu igu inkiray, sax walaa laa?
Haa, sax waaye.
Laakiin Cabdaloof maxkamadda horteeda wuxuu ka qirayaa inuu uurka asaga leeyahay.
Cududaa laga hayaa.
Laakiin hadda hortaada wuxuu ka qirayaa inuu uurka asaga uu cunuga uu ku uureeyey. Sax walaa laa?
Dee qofka Ninka ragga markuu go'aan leeyahay uu fiican yahay, moogtahay.
Okay, adiga hadda ninkan ma rabtaa mise ma rabtid?
Ana hadda uma ma rabo, marna uma baahni.
Okay, maxaa u timid halkan? Maxaa u timid rabtaa in ninkan laga qodobayso arrimaha u timid meeshaan?
Qodobaha intuu u imaaday kuu sheegaa.
Haye.
Qodobaha u imaaday waxay tahay nimanka USA sheegayo oo saaxiibihiisa oo cududkaas weli mala shidan meeshay ugu korkoreen, horta inuu ii caddeeyo, kow dheh.
Kow.
Wacalkana meeshaa ku bixiyin, ninka cunuga uurka uu leeyahayna inuu iisoo xaqiijiyo.
Labo.
Ma fahante?
Labadaas qodobaa wataa.
Haa. Labadaas qodob.
Inta labadaas laga jawaabay kuwa adiga ma baxday ninkan guri inta tagtay, kaamira ka wacday, cajir ma ugu qabatay?
Cajarka iskriig ma laga qaadan karo marka qofka oo taleefanka
Waa ku weydiiyey su-aasha. Fiiri adiga, fiiri, fiiri adiga, marka wax lagu weydiinayo adiga ma joogtid qaybta legalka, ma joogtid. Wixii lagu weydiiyo inaad ka jawaabto
Xaaraan, xaaraan. Nin cajarkiisa ma qabsanan, ani ha isku guuro, xaamilo ahay.
Kaamira ma u furtay?
Hal mar ma ahan, laba mar ma ahan, marar badan waa weliba wax saas ugu sameeyay.
Maya. Ilaaha ilo og, ma dhasho Allah iga dhigo.
Okay, adiga Cadaloof gabadhaas weli wax screenshot ma ka qaaday ama screen recording ku samayso?
Screenshot iyo waxba kama qaaday weligay, ma fahanti? Ani daraama daraama iyo waxaas ma jecli inaan ceebeysto, meelaha soo dhigdhigo, waxaas ma jecli, ma fahanti?
Asli Maxamed Mahdi, Asli Maxamed Mahdi, ninkan video qaawan makaa duub weligaa?
Fiidiyow qaawan mar badanoo waa iga duubiyaa, kan waa igu hanjabaayiinle uu kay cidooda maanta bolaalihiis ay soo caayeen.
Waxaan ku weydiiyey su-aasha, iga jawaab. Ninkan video qaawan makaa duub weligaa?
Haa.
Adiga weligaa video qaawan intaad iska duubto ma u dirta?
No, xaaraan. Aniga usaa hal bil la ishukaansaninba.
Fiiri, su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye, adiga gacantaa intaad video isaga duubto ninkan ma u dirta?
Maya.
Okay, Yunis, Cabdinaasir Yunis, adiga weligaa gabadhan video qaawan ma ka duubta?
War weligay fiidiyo qaaban kama duubin. Ani weligay waa jeclaa, gurigaas way joogtay, xilligay rabtay iska bixi jirtay. Xilligay rabtay soo geli jirtay.
Okay, weligaa video qaawanta ma kuusu dirtay?
Iima soo dirin weligay.
Ma jiraan wax video qaawan ood gabadhan leedahay hayso, nooc kastuu kugu soo galay?
Maya, weligay maba damcan inaa fiidiyo qaaban ka duubo.
Weligaa ma hajabtay inaad video qaawan ka hayso?
Maya, mar walba ayadaa isoo qarxin jirtay fiidiyo qarxis. Hadda TikTok waa kaa tusi karaa, marar badan ay isoo qarxisay.
Dad aniga codowgeyga u
Oo maxay say kusoo qarxinay? Meesh qarxis noocee ah?
Way raadi jirtay ceebahayga iyo waxayga raadi jirtay.
Okay, waaya. Waxa weeye arrintiina arrin serious waa. Idinku waxay la tahay inaad meediyaha joog u joogtaan, laakiin arrintiina markaan qiimeeyey, arrintiina disa wasaaradda diinta oo qaafta wax ka qaban oo arrintiina laydin soo baarin oo labadiina qofka ciyaala suuqa ahay dhibka wada aan la soo xaqiijin oon la xirin, wallaahi wabilaahi tallaahi, dhalin Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya iyo kuwa dibadda ka daawada dhan waxay ku sugan yihiin halisay ku sugan yihiin halis. Markaan fiiriyo codadkaas u duubteen, markaan fiiriyo waxaa isku haysataan, ma fahamti? Marka arrintaas waxaan rabnaa inaan si dhaba u wajaho. Haddaad ii ogolaataan, labadiinaba waxaan u gudbinayaa maxkamad kiskiin oo gobolka Banaadir. Yaa ogol labadiina in maxkamad loo gudbiyo kiiska?
Ano diyaar ah.
Aad diyaar tahay? Haye, Asli bogasha in maxkamad loo gudbiyo.
Diyaar inu saaxiba, isku kalsoona.
Okay. Adiga qodobka hadda ninkan igu tiri, waxaad tiri laba qodob ayaan ka rabaa maxkamadda inuu ninkaas ka hor caddeeyo: inuu sheego ninka aan la joogay, caddeyntiisa keeno, iyo ninka uu yidhi uuraad u leedahay inuu sheego. Qodobka uurka waa la dilay, maxkamadda horteeda wuxuu ka qirtay inuu asiga aad uurka u leedahay. Marka uma baahna qodobkaas, waa laalnay in dib loo baaro.
Ana ma hadli karaa?
Ah.
Horta xali leefaa saarneen, ma fahanti?
Adigii asaga?
Haa.
Haye.
Ninkan horta waa iska dhex arkay ani markaa runta kuu sheego.
Adaa iska dhex aragtay?
Haa, waa iska dhex arkay.
Waaye.
Ma fahanti?
Waaye.
Waxaa iskaa dhex arkay horta weli horta kow gabarnimadeen inaa isoo guursaday, shaashkii soo saaray.
Kan waaba lagaaga horreeyeba, nin kalaa ka horreeyey.
Haa, wiil kaloo ilmo u dhalay.
Adaana doonatay Ninkaas kale?
Maya, aabaheegaa igu daray.
Marka ma jeclaatay ninkaas kale?
Jecel waan dhex marayaa kin adii.
Hadda weli ma jeceshaa ninkaas kale?
Ilmaheyga aabahooda. Hadda jecel meesha ma aala, deenaa wuu qabaa.
Adiga qalbi ahaan ninkaas baa jeceshaa weli hore mise kanaa jecesha?
May, Ma jecli, ma jecli.
Kan ma jeceshaa?
Labadooda ma jecli hadda ani.
Yaad jeceshaha marka iminka?
Danteedaa jecla.
Okay, haye, soco.
Ma fahante?
Haye.
Anoo leef saaran oo ma aragtay oo ekiskeyga hore ayaan hadda inuu idaawanaya dhici karto, dad badan oo idaawanaya ciddiisa eh. Weligey waxaa isku arkan oo igu tilmaamay inaa ani qaylo.
Yaa kugu tilmaamaya?
Use.
Usi yaa ka wada Cabdinaasir Yunis?
Haa, inaa qaylo oo jaad cuno oo balwad isticmaalo oo igu tilmaamay sibiro oo maaragtay oo lagu sameeyey ee aan dhihin maal dhahaa kuwa lagu sameynayo Oo meesha soo haa, oo meesha soo saaray.
AI.
Ana qof daawo marsadaa ahay, waa shaqey jiray ebilkii.
Ma adaa daawo marsata?
Markaa imaad, haa, waa shaqey jir, meel daawaa ka shaqey jiray.
Macnaha ma naagahaas caddayaa taha?
Reer Shabeelle isoo, reer Shabeelle soo qaba hal mar, reer Shabeelle.
Shabeele, shabeele dhan maaha. Yaa tolkaada inta ma keensanaysa tolkaada adana ani buu
Labadiina wada hadlaysiin, tol inta lama keenaayo.
Reer Shabeelle Arrimo wax ka ogyahay, arrimo wax ka ogyahay.
Reer Shabeelle
Tol ma galaayo, labadiina wada hadla horta.
Dhibala hawsha anigu kalsoonaada, hawsha anigu kalsoonaada. Haye, hadal.
Marka Abdi Daahirow, ani ninkan maka mudanahay anoo ilmihiisa caloosha ku wado oo ma aragtay cunugiisa hooyadiisa e haddoo i dhaho maanta naaga ficeyga seegeyga horta lama xifaaltama karo markaa runta kala hadlo.
Sabab? Sabab?
Sababtoo tahay wuxuu igu tilmaamay inaa muqayil ahay, inaa nin kastoo oo tabeelaa joogo mooto igu wato, inaa sharmuuto ahay, inaa wacal dhashooy ahay, inaa askaluusto number one ahay, ma fahanti?
Waye.
Oo igu tilmaamay.
Waye, waa ku fahmay.
Ma fahanti?
Waye, cadda ma ogtahay gabadha haddaa hooyada cayso inay kaa furanto?
Walaa horta wax walba ayada ay keento, ma fahanti? Waxyaala adiga had yeer naagtaada haddii niman kaasoo agwacdo wax walba kula hadasho.
Laakiin naagtada Haddaa hooyada cayso inay kaa furanto ma ogta?
Walaa Allah u aclam.
Ma ogid, ma ogid mise waa oga? Ma ogid mise waa oga?
Walaahi ma ogi.
Adi ma ogid, okay. Waaye, hadda xal maxaa u aragtaa?
Xal waxaa u arkaa koley gabadhan horta dagaalkeeni Mar ma aha, laba ma ahan, wax badan wuu soo noqday, ugu yaraan 20 mar wuu soo noqday, qolal badan waan lagu heshiisiyey. Intaas ayadaa iisoo laabanaysa, ma fahanti? Anoo mar inta tirtiray, haddana wadaaddo loo tagay, dalaaqadii ugu dambeysay haddana dhacday.
Haye.
Waa dalaaqadii saddexaad markii dhacday ee wadaaddo u tagtay, ma fahanti?
Waaya.
Anoo dhahay xataa dalaaqadaha way noo dhammaadeen ee wadaad iyo wax u tagtay, markaas ugu soo laabatay, wax walba waa la xalin karaa ay dhahday, ma garan.
Wixiina idinka le iska jacbursaday, jacbursi.
Aa, marka wadaadada waxay soo dhaheen laba dalaaq Laba dalaaq hal mar ma baxdo, ma fahanti?
Idinka lee dubtay, idinka lee daageystay. Waa baxdaa. Haye, soco.
Laba dalaaq hal mar ma baxdo, waa isku naqan kartiin.
Haye.
Weliba ayagoo qiil raadinayso.
Haye.
Sidii wixii loo xaliyey, guriga iskula joognay.
Haye.
Buuqaana haddana soo dhexgalay.
Haye.
Marka waxaa waaye daraamadaas iyo waxaas wax ku heshaa bil isku dhow, walaa ina weligay ila joogin guriga bil wada dhan ilama joogin.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadha maadaama uurku leedahay, bishi meeqaa aad u awoodaa inaad siiso nafaqo?
Wallaahi bil horta waa wada joog, ani inta ila joogta weligay iguma korbaahan, ma fahanti?
Maya, su-aasha iga jawaab, meeqaa u awoodaa inaad nafaqo siiso bishi?
Bishii ah?
Ha.
Anaga bilbil iyo waxaas kuma xifaaltano, saa u noolnahay waa ku wada noolaanayna aniga qoftaas, ma garan.
Maya, hadda waxaan rabaa haddii ay tiraahdo ninka inaan la dhaqmo ma raba aniga, ayada ay tiraahdo, adiga bishi maxaa awoodaa haddaa bishi wax isku aruus?
Bil wallaahi ani waxay horta igaga badato markaas walaa igama waajirin.
Waxaan ku weydiiyey bishi maxaad awoodaa haddaa maskaxda ka shaqaysiiso?
Haatan ay maqlaysaa. Ani horta haddeer qof shaqo haya miyo, ma garad?
Haye.
Ani saas uma shaqeeyo.
Haye.
Marmaraa shaqeeyaa, marmarna waxaa waa waaye mooto bajaaja ka shaqeeya.
Moojbaja ka shaqaysta, haye.
Marka waxaa waaye bilbil iyo waxaas haddaan dhaho horta beenaa sheegay, ma fahanti?
Haye, maalintii maxaa awoodaa?
Laakiin maalintii ayada waxay cuni lahayd habeen iyo maalin ma weyn jirin, qadi iyo quraac iyo casho waxaas ma weyn jirin.
Ah, okay. TikTok lacag makaa soo gashaa?
TikTok walaa marmar adiga oo dad iska amaano, marmar adiga lifeka iska soo galo oo wax ku helo waa jiraa marmar oo soo booda.
Markii lifeka lagugu daro lacagta yaa kuu bixiya?
Dad bixiyaa jira Muqdisho ila joogo, dadkaasaa ii bixiyo.
Okay, lacagta kugu badneed TikTok kaa soo gashay meeqay ahayd?
Wallaahi lacagta igu badneed ii soo gasho $300 oo walaal ii dira, walaal.
Ha, walaala kuu diray, okay. Waaya. Naag oo hooyadaas aragta u caysay oo adiga ku cayso qaniis kugu sheegtay, see dareenkaa kuu siinaya inaad la sii joogto?
Haddeer caasimada xataa waxaa waa goor dhow, waa dagaalkeena dhexdiisa iyo caysima garad.
Ha, laakiin see dareenkaada kuu siinaya naagta waxa aragtay soo duubtay videoga aragtay oo maar kastaba meedi soo qolka saaran, see dareen kuu siinaya inaad naag ka dhigato oo rabtaa?
Ani horta intaas mar hore inaa kala dhammaana waa rabay oo banaankaas iyo banaankaas aa kala marno, laakiin dhalinyaro asxaabta eh aa mar walba waxay dhihi jireen gabadhan uuri kuu leedahay, war gabadhan waxaa waay saan, laakiin dhibka igu hayso waa iska sabri jira mar walba, waa iraali gelin jirta.
Waaya. Marka hadda waa ku rabtaa adi calaa xal waxaas ay ku dhahaysay kulli waa ku rabtaa?
Wallaahi waa aniga koley waa iska jecla.
Ah, jalaqolaq dhegeyso. Adiga fiiri, horta inaa caawa waxaan rabay maadaama lagu dhibaateeye lacag ku siiyo, laakiin waxaan lacag kugu siinayn attitude-kaaga ma fiicna. Aniga meelaha la tago waa ka duwanahay, qofka maskiinka ah waa ixsaan falaa, si fiican aan ugu aruuriyaa. Waxaan maadaama uur leeda waxaan rabay inaan lacag ku siiyo, inaan noloshaada wax ka bedelo, lacag aada weli qaadan kuu aruuriyo, laakiin attitude-kaaga markaan fiiriyey, arrintaas bowsaan saaray ama upholding ku sameeyey, sababtoo ah waxaan kaa arkay dabeecado kalaan kaa arkay, qof caay badan oo dadka caaya inaad tahay
Ani xataa taas waa ligu raadiyey, waa ligu raadiyey baashaas, waxaa wax badana ligu raadiyey jaaniskaas. Horta waa jaaniska ugu weynaa la gaadiyey, si walbaa la ii caayay saan u caayay, fahanta?
Marka caaydaada markaan arkay waa lagu soo baarayaa ilaa berri ayaa isinaysiin, berito waa isoo laabanaysiin ilaa berri, waa inaa idin soo baaraan labadiina, aan la hadlo reer weydow, dadkan yaqaan la hadlo, dabeecadiina iyo warkiina soo baaro, cidda fidnada ah ee dhibaatada ah waa in lasoo hubiyaa. Ha, yaa arrintaa abiil ka qaba?
Walaa waxba kama qabo.
Ani ma hadli karaa hal mar?
Waa hadli kartaa, haa.
Waxaa dhahday waa caysay hooyadiisaa caysay, hooyaday uu caayay, aabahey uu caayay. Horta hooyo hooyo kama fiicna, ma fahante?
Kow.
Markaa runta kuu sheego.
Haye.
Usoo nin rag sheeganayo oo boqolow ah, sababta hooyaday u caynaya maxay tahay?
Sababto hooyada waxayna sababta waa laba ciyaal suuqaa tihiin, waa isla ciyaal suuqayseen. That's simple.
Kasoo gudub.
Reer Shabeel ma iisoo qabata hal mar?
Maadada kale.
Hal mar.
Waa kuu soo qaban.
Dairo, shacabka ra'yigoodana hubi bool tuur.
Haye, Boland tuura labadood yaa dadka daawada.
Cabdidaahir, imaqal.
Haye.
Horta ninkan intuu hadda inta kula saarnaa wuxuu ku yiri laba dalaaqaa gabadha ku furay, haddana wuxuu ku dhahay saddexda miyaa ma ogi, saddexda anoo ku furayo shiiq u tagtooda.
Qosolka gabadhaa qaldan, ooyinta wiilkaa qaldan. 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 Qosolka gabadhaa qaldan, ooyinta wiilkaa qaldan.
Shaashadana qaraaca gaa shaashadda malyan ku xira xaala.
Qosolka gabadhaa qaldan, ooyinta wiilkaa qaldan. 1000 qofood waxay u codaynaysaa, 1300, 1400, 1500 waxay u codaynaysaa gabadha inay qaldanta. Dadka attitude-kaasi loo arka majeedaa. Wallahi hadda caawi imaan lahayd oon ku ogaan lahayn, waxaan ku siinaa lacag intaa ka dhalisaan kafaalo qaadi lahay, hal sana cunug kula kori lahay, laakiin qof caytanta ani ma rabo.
War ninkaan nin rag oo garwaaqsay wallahi, ninkan wax kasta raalli ku yahay mujeedido.
1700 oo qof waxay u codaysay inaa qaldanta.
Dee usub oo caaytamay maxaa?
Hay adigooni maxaa dadka adoo uur leh oo gabadha weliba uur sii leh maxaa lagaga codaynaa? Shacabka maxay kaga codaynayaan?
Qofka go'aanka usaa iskale, ma ogtahay?
Maya, laakiin dadka maxay kuu nacayaan? Dadka maxay kugu arkaan qof qaldan? Mis weydiis.
1800 isku go'aan ma noqon karaan. Bas wax qaldaneen.
Kun iyo sideed boqol oo qof. Markale makugu celiyaa?
Haddana Daahir ninkana ma dhihin.
Ana ma aaminsano.
Ku celi Dairo, mar kale ku celi, mar kale ku celi.
Okay, hadda xir hala xiro, hala xiro.
Hadda xira commentka, hadda xira.
Hadda qosolka waxaa qaldan Cadaloofa qaldan wey qosolka.
Haddana ninkana
Ooyinta waxaa qaldan gabadha. Qosolka Cadaloofa aa qaldan, ooyinta gabadhaa qaldan. Qosolka Cadaloofa qaldan, ooyinta gabadhaa qaldan. Qosolka Cadaloofa qaldan, ooyinta gabadhaa qaldan. Qosolka Cadaloofa qaldan, ooyinta gabadhaa qaldan. 1400 oo qof, 1500 oo qof gabadhaa qaldan oo codaysay.
Waa markii labaad, waa markii labaad ba.
1600 oo qof, 1700 oo qof. Waa xir lahay caawa, wallah, wallahi waa xir lahay. Magac ilaan kuu dhaartay, habeennima xir lahay. Hadduu caawo codkaan arka kuusoo duubi lahay adoo caayin oo dheh ninkaas saasuu ii abiyusay, wallahi waa kuu xiri lahaa. Wasaaradda diinta oo qabta warqad looga soo diri lahaa, intaa looga soo diri lahaa.
Ani hadda ayadaaba ii xiratay, daraad ii xiratay.
Ya.
Daraad xabsiga ugu jira, ayadaa xabsi ugu jira daraad.
Haye.
Ciidana iga dul keentay, xaafadda igu imaaday, waa la ii dalacay, ma fahanti?
Haye.
Subaxiisii la ii xiray, galabtii la isoo fasaxay.
Haye.
Arrintaas laakiin saldhigga markay baareen markay ayaga qaldanta ay
2000, 2000, 2000 ay tagtay.
laba kun oo qof ay ku dhowdaa, 2000 ay ku dhowdaa.
ogaadeen ay soo fasaxeen.
Wallahi Dairo waa ku fududaa raba wiilka. Wiilku la boodi rabo.
2000 oo qof 2000 oo qof ay ku dhacday ayaa kaa hor timid. Marka uur Marka maadaama aad uur leedahay ku naxariisanaa, weli hadal xun lagu dhihi maayo.
Ana waxaas ma aaminsani.
Maxaa kuu xal ah oo xal u aragtaa kama dambays?
Ana muhiimadda intuu imaadayaa kuu sheegaa.
Haye, muhiimadda sheeg.
Muhiimadeeda iyo waxa uu soo koray iyo sidaa u socdo iyo dantaa u socdo kuu sheegaa, ma fahanti?
Haye, ii sheeg.
Muhiimadeeda horta waxay tahay ninkan inuu cunuga ka dheeraado.
Cunuga asaa dhala, aabihiis waay, suuq dheera karaa.
Maahan, no, aabihiisa maahan.
Leesh maxkamadaa joogta, see u dhigi kartaa?
Sabab dheh.
Maxkamad sharci ah oo Soomaaliya ka diiwaan gashanaa fadhidaa, waa lagu duubaa programkaaga, see aad been u sheegi kartaa? Soo dembi.
Aladuuba hadaa la rabo aladuu maanta maslaxaa i waday anoo xanuunsan oo ma aragtay oo qoyaan iga socda dhiig ee waa la wacay. Wiilal saaxiibihiisa la hadleen, wuxuu yidhi aniga cunugas dadarka ee warkiisa adigana iga dhaaftiin madaxa iga baxa, ma fahanti?
Ani kuma dhihin saas, beena iga sheegin, ma u iswicin be.
Aamus yaa.
Xagee isku soo wacnay?
Aamus, aamus.
Maanta ani ma soo wacnay.
Ana war badan maro, ana war badan marabo walaalow. Haddaa muslim tihid, ani ad waa iska hor imaanay, waa isku macaanay, waa isku dhibtoonay.
Okay. Okay, sog sog sog. Marka anaaba qorshe ka fiican ku hayo.
Mar
Hadalka dhegeysiya.
Daahiro, mi maqle?
Ha.
Miyo, laakiin gabadha uura leedahay ma laga yaabaa wiilka inay ku walaacdee? Ilaa naaga hadda ninka ku walacaa waa bas.
Ah, okay, dhegeysiya. Okay.
Walaahi kuma walicin.
Okay.
Ilaahayow malakumood alla alla igu
Okay. Hadal baan ku hayaa. Marka anaa hadda Cabdinaasir Yunis anaa xukumayo. Cabdinaasir Yunis telefonkaas ma wacay ilaa aad ka dhasho. Telefonkaas ma wacay.
Maya, dhaqmo liskuma haysto.
Dhegeyso, hadalkayga dhegeyso.
Soo hadda ma dhihin ninkaa cunuga ha ii dhaafo, ma dhahde? Anaa kaa xukumaayo inuusan dhihi karin waa ka dhalay, xitaa kuma dhahayo, kuma soo wacanayo, taleefonkaaga lama soo xiriirayo, kuma xiraayo, kuma dacweynaayo, cod kuma soo duubayo.
Haa.
Intaasaan meel kaa saaraya. Adiga ma ballan qaadaya inaad qolka fuulin oo ninkan ka hadlay?
Ana ninkaan horta ma daba socdo hadda iyo hadda kadib, ma fahanti?
Ma ballan qaadaysaa?
Waa ballan qaadi karaa, ma daba socdo horta, ma fahanti?
Okay, waxaa rabtaa soo maha inuusan ninkan ku soo wicin, ku dhihin cunuga uurka ay leedahay waa ku jeclahay, waa ku qabaa, intaas inuu isku dhihin soo martid?
Maba ii qabeysoo ii qabaa USA diinteeda diintan diinteeda.
May adi intaa ma rabtaa mise wax kala rabtaa? Intaa ma rabtaa mise wax kala rabtaa? Aan fahanno.
Ani wixii rabaa kuu sheegay, Cabdidaahir.
Haye, wax rabta ii sheeg hadda.
Ninkan cunugaas inuu ii ahaada naas hooyaday, ma fahanti?
Kow.
Ma fahanti?
Waaya.
Meeshaa la rabo bir la mari karo.
Waaya, intaas rabtaa?
God iyo doona ula dhici karo.
Okay, intaas rabtaa maaho?
Intaas iyo waxaa rabaa fiidiyoyaasha TikTokiisa ku jiraan dhan inuu private iga geliyo oo iga saaro, anina keyga ka saaro.
Fiiri, kaas waa la duuba public, waa qofna xaq uma laha. Adigana waa duubtay, soo duubtay, xaq uma lihi.
Oo inabadgeliyo ammaanka balaarana si anigus maxaa naga dhexeeya?
Fiiri, galgalashada jooji, ha galgalan. Ninkan anaa meel kaa saarayo. Hadduu ninkan kula soo xiriiro, aniga la soo hadal. Adiga le ha laga nabad galo.
Ani waa liga nabad helaa.
Okay, waxaan kuu qabanayaa waxaan kuu qabanayaa hal bil.
Marna ammaanka waa
Cabdinaasir Yuusuf, hal bilaa u qabanaa.
Hal bil.
Haddayse hal bil ku soo wicin gabadhaas, iisoo sheeg. Hal bil haddii aad ka nabad gasho oo aysan qolkaa kaaga soo hadlin, aysan boliis kuugu wicin, aysan maxkamad kaa dacweyn, aysan telefoonkaaga soo wacanin, hal bil iisoo sheeg, anaa bil u qorayo.
Diyaar waay.
Okay? Adigana waxba haba kala hadlin ilaa ay ka dhalayso. Wax ha ka hadlin, wax ku saabsan idaa.
Maadada kalaa kuu sheego.
Ma afaareed ma galgalaba intaa ayada u dacweysa ma ogi anaa afaareed.
Aye, bal sug, sug, wax kale keentee, sug haddana, sug hee, wax kale keentee qoftaa qof dhama aye sii day.
Ninkaan inuu idhihi naagtas waa qaba, ani usiga xirag nooma yaalo.
Ma ku dhahaayo.
Haddaa dhal ninkaa rabaa guursanaa.
Ninka artaa guursay haddaa dhasho.
War badana ayadu.
Haye, sug adiga.
Haa.
Sug, haye, haye, tan ma dhamahaysana oge, sug adoon dhex weli. Haye.
Ilaahay ku darnaade, nimanka saaxiibihiisana meeshay igu waseenne inuu iga caddeeyaa rabaa.
Waxaas wax adiga waxbaa is tidhaahdeen. Adigo qaniis meesha ku soo sheeg, qaniisaa tiri adiga bay.
Ee dee usaa dhahay, dee raggaasaa dhalay. Ilmaha ma ogtahay?
Adigana waa tiri. Adna waa tiri, isla tuur. Asna waa ku yiri, adna waa tiri.
Maya, ani waa dhahay, laakiin usaa iiga soo horreeyay.
Fiiri, adiga dhegeyso, qof dhammaan haysa indho dhammaanaya malihi, runta ku sheega mogta Asli.
Gabadha fiiri, Daahiro.
Wallaahi oo bilaahi oo kale aabbe Allah iga qaado waa dhamaanaa.
Gabadhan Fiiri.
May gabadha ayadoo uur lamay guur sii balansanaysaa, ayadoo uur lamay guur kale sii balansanaysaa.
Haa. Fiiri, dhegeyso. Adiga waxaa tiri cunugeyga ha ii daayo, waayahaan ku dhaha. Waa qabayo u dhihi, waayahaan ku dhaha. Yow isoo wicin, waayahaan ku dhahay. Nimaan guursaa haddii dhalo, waayahaan ku dhahay. Waa soo noqonaysaa le haddana. Ah.
Ee ana naagta la aflagaadeesi oo la aflagaadeey ahay moogtaada.
Fiiri, adi hadda ma dhehaysa marka intii cunugan wacal waaye u dhahay, waxaasan ka cabanaa. Hadda waxaa maraysaa cunuga wacal waaye yuusan igu shaqabsan. Marka hore waxaa kusoo dacwootay.
Hayo igu sheeganan waa ku dhahay muhiimadda waaye bataas.
Okay, marka hore waxaa kusoo dacwootay cunugeyga oo se iga dhalay oo igu inkiro, wacal waaye dhahoyaa.
Waa igu inkiray, muxuu igu inkiray?
Hadda markii oo yidhi anaa dhalay, hadda markuu yidhi anaa dhalay, waxaa dhehaysaa cunugan wacal waaye, asaga ma dhalin, ha ii dhaafo.
Waa xaafadda dhan laga ogyahay.
Fiiri hadalkaaga, fiiri.
Anaa dhalisoo ku dhahaa, shalayba afkoo ku dhahay.
Okay.
Wacal waay soo hadda ku dhahaa, ana ma anaa dhalay.
Hadda sheekaan ku hayaa marka aniga adiga asfahano. Ninkan
Ana maxaa miisaan bac khafiif ma igu xiraa?
Maya, ha fiiri adiga, bal dhegeyso meeshaan. Adiga fiiri, waa isfahansanna. Hadda ka hor waxaan ani Ilaahay waa isfahansanna, ani adaad waa isfahansanna. Fiiri.
Haye.
Ee adiga ninkan waa qabaa maku dhahaayo, cunuga anaa ka dhala maku dhahaayo. Haddii dhashid oo ninkala guursata makula soo hadlaayo, maadaama isagoo ku dhaha waa ku jeclahay inaan isku noqono rabnaa, adiga aad diidan tahay. Haddana adiga oo diidan cunugii asaga oo dhalay oo adiga aad qiran tahay, aa waxay dhahaysaa muxinay wixii oo dhan baan kaga af qabanaya. Ase maku soo wacaayo, teleefonkaaga ma soo garaacayo.
Maxaa iga afqabana? Afkiisoo ku dhahay ani ma dhalan cunuge.
Okay, dhegeyso, ma ku caayaayo.
Ani maa ka keenay?
Tukee jooji. Adiga ma ku caynaayo, ee waa ku qabaa ma ku dhahaayo, cunugii iilada ma ku dhahaayo, cunuga anaa dhal ma ku dhahaayo. Waxoo dhan iska tilaabaa ka saaraa. Adiga ma lagaa nabadgelaa?
Aniga waa liiga nabadgela, ammaankan waa siinaa, ma daba socdaa ku dhahay, ma fahanti?
Okay.
Mi maqlaysaa, Cabdinaasir Yunis? Meeshaan say u socdaa ujeedaa hal bil ya.
Halo.
Hal bil hala xidhiirin, waa ku qabaa ha dhihin, waxbaan kaa dhala ha dhihin. Halkaas bil qabo si ummadda Soomaali markhaati u noqoto.
3 bir haddii joogto waa i caynaysaa qoftaa leefa iga soo furanay.
Adiga Waxaan raba, waxa aan raba waay, waxa aan raba waay. Hadda jaanis haystaa deerta in reerka dhaqato, aan isku kiin celiyo, aan lacag in siiyo, si edebna ku wada jooga. Jaanis haysataa Asli. Aniga waxaan aqaanaba psychologist aan ahay, naag ninkaan ka dhammaanaysa ma Ha.
Daahiro, ma i maqashaa? Horta aan lacag uma baahan, anaa aniba waa shaqaysan karaa, kow dheh.
Ko.
Ilaa ma ku darnaadee, alxamdulilah, intay nafta igu jirtana waa meeshaa rabaa la boodi karaa.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Aniga sharafteeda ii daran, ma fahanti? Iyo dadka waxaa igu wacayna aniga muhiimadeeda waaye.
Adiga fahansiin sharafta alleda.
Dee usabaa afkiisa ka dhahay khaniis, ana waa lagu wasaana cunugaas, niman kalaa kaa dhalay, afkiisa ku dhahay cudadka wada dhageyso.
Adigana adigana maxaa tiri? Adna waxaa tiri nin ragaa waxaa tiri qaniso waxaas tuur, hooyadiisaa cays, hooyadaa cays, tuur waxaas.
Aniga waxaas ma dhihin
Anina anaa caay, waa kasoo balaariy makudhahoyo, waa kasoo balaariy weliba.
Asna uu kaa balaariyey muku dhahoyo.
Maya, caaydaas iyo caaydeeda, caaydiisaa horeysay adi.
Hadda mid kale muu ceshee lifea lagaa daawanaya, muku cesheyni mid kale mukusiina jaanis.
Maya, caaydiisaa horeysay.
Sug.
Sababtoo aniga hooyaday ku caay kara maxay tahay soo ah noocaas ee hooyaday ma aqoon ma u leeyahay, weliis ma arkay.
Adiga Fiiri, adiga istaahilaa tahay, istaahisha Xamar aad tahay, meel uma socotid. Runta aad sheegnaa moogta, waa ku fahansana.
Istaahil miya ani marka ilmaha laga jaro meesha marka ilmaha laga jaro wuxuu igu caaya iga soo jawaabo, maxaa istaahil ma ku noqonaa?
Waa soo wareegeysanay. Fiiri, dhegeyso. Fiiri, hadda waxaa dhegaysaan rabaa qodobkan lagu yeeray. Waxaa tiri haddana fiiriya inaan meel u soconin waxaan waaye ninkan waa fanaane.
Ku dhaa wiilka wiil yaqaano ah.
Fanaanka maan loo sheega magaciisa aan baran annaga
Banaanka heesta qaado wiilka dhalinyarada TikTok wax badan oo ku jira.
Horta naagaha xuno nimanka sog sog, naagaha xuno nimanka shumiyo horta aan kaaga warrama, waa waxaan oo kaleba oo sawirada la soo galgala. Bal sug sug, aan kaamirada fure. Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, bal waxa ay hadda shuminaysa fiiri. Bal waxaan hadda maxaan ku sameeyaa?
Isballaari aan aragnay.
Bal waxaan hadda aniga, bal fiiri waxaan dhaqan xumada fiiri. Baa ordays dalaq shumis ma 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 isagii wuu iska fadhiyaa. Idin gabdhihiin horta xaa idin fududeeyey ninkii wuu fadhiyaa.
Gabadha Heesta ayada ku socotaa oo maleha maba toosaysid.
Ya.
Heesta, ereyada heesta fiiri, maba toosaysid, reerkaaga ma dhaqanaysid. Heesta
Ninkan maxaa la dhahaa? Magaciisa ii sheeg, magaciisa ii sheeg.
Waxaa la lahaa Cadda Production.
Waxaa la dhahaa Cadaloof, Cadaloof.
Ah, Cadda Love.
Ee weligaa kutub balbalaaka adi ninka adoo kii Ismaan Dheeman oo shuminaysa basoo duubta weligaa?
Sagaashanka way dhunkataa, sagaashanka.
Ha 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 ha.
Socorta waxay soo duubtabe.
Waagi hore aan duubi jiray, Daahiro, hadda waa
Usmaanow, aw Usmaanow, aw Usmaanow, aw.
Laa ilaaha ila Allah anna Maxamadan rasuul Allah sal Allah. Meeshan waa lagu hoogay. Sug, ninkan waa soo xiraya, haddaan soo xiraya. Ii qaba 5 daqiiqa, ii qabo.
Waa kuu soo diray, Daahir.
5 minute ii qaba, 5 minute. Xaafaddu degaya sheeg.
Xaafadda sheeg iyo nambarkiisa.
Sheeg.
Horta Daahir, ninka la tashay, gabadha la tashay, ma xiraa dheh. Horta weydii haga xir ku dhahdo. Afudaan Daahir.
War waxaas ka dhaqan xumihiisa gabadha, ninka gabadha maskiinta caynaya iyo dhegeysan maayo. Ii sheeg, ii sheeg.
Iga horkeen oo degan yahay.
Iga horkeen intee la dhahay? Acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Daahir cawada qof ka reeyaa imaade.
Bismillah. Xaafadda iga horkeenna basoo soo baxay.
Daahir weedow waay, weedow agtiisa waaye.
Xaafadda Weydow miya? Ah, waa haye, waa degmada Hodan, waa Weydow. Haddaan soo qabanaa, sug. Cabdallah, asalaamu calaykum. Waxaan dhegeystay codad aad gabar ila joogto aa usoo duubto oo tiri cunugu iga dhal waa igu inkare.
Gabadha tee?
Gabar ay u qoran tahay Raabar Asli Dayman, ma taqaanaa gabadhaas?
Haa, anaa qabo.
Ma adaa qabta?
Haa.
Okay. Gabadha dacway qabtaa, laba option ama saddex option aan ku siinayaa. Optionka koowaad waxaan ku siinayaa inaad maxkamad degmada Hodan aan biri kuu ballamiyo oo halkaas ku wada dacwootaan.
Optionka labaad waxaan ku siinayaa inaad timaado TikTok qaybteeda maxkamadda ood halkan kuga dhigato. Optionka saddexaad waxaan ku siinayaa inaad tiraahdo uma baahni inaan la hadlo ama aan adiga kula hadlo ama arrintan ka hadlo oon ku fasaxo.
Waa imaana maxkamadda imaana.
Haye, imood.
Maasha Allah, maasha Allah.
Adkaatay, adkaatay.
Maasha Allah, saasaa u baahana.
Soo qabtay Cadaloof.
Waan kuugu dara, gabadha uura leedahay waa saa say kuu sheegtay, sooma?
Hadda uur hadday leedahay, marka ani waxaan sameeyaa?
Oo, maya, inay kuu sheegtay waa qalad, fiiri.
Wiil cunug Cunug baa u dhashay Soomaali.
Gabadhan maya.
Cunug baa u dhashay maano eedo.
Diiniyan Diiniyan xataa waa ka furantahay because hooyadeed buu caaye.
Ma yeelayo. Haddaad dembi gasho ee kugu caddaato, waa lagu xiraa.
Daraamo ma aha ninkaas adoo inta lasoo saara nin afxaar eh waa waxna igama reebanayo.
Meesha Fiiri.
Way aflagaadeena.
Meeshaan laguma caayi karo, dhegeyso, meeshaan laguma caayi karo.
Waa joogaa, qoraal soo qor saaxib, qoraal soo qor.
Fiiri, haddaad wax qalad lagugu qabto, ogow aniga daraama daraama kama shaqeeyo, wax dhaqan Soomaaliyeed weeye. Hadday kugu soo baxdo wax dembi ah, waa lagu xiraa oo shaki lahayn. Wasaaradda diinta oo qaabtaa loo gudbinaa qodobkiina ee maxkamaddan kasoo goyha warrant, waa la idin xiraa. Haddaba ogaada, ani ma aha meelaha qolka laga bubuuqay maaha. Haddaa i timaadaan, waxaan waa dhaqan Soomaaliyeed. Gabar uur loo lagu inkiraayo iyo hooyo la caynaayo qof qaadanaysa ma laha.
Maba i qabo bees oo igu qabaa, maba i qabo.
Waa qabaa howdha. Hadda
Ima qabo, beentiis waa ima qabo.
Okay, soo qabta asaga.
Ima qabo nahaabka.
Haddaa moor haddaa joogto wax soo qor.
Magacee u qoro, magacee u qoro.
Anaa
Aboo hal hal soo qoro.
Hadda loo qore Daahir, lambar ha soo qor, sheeg wace gooni u sheeg.
Maya, ciwaankiisu weyn anaa friendlisnayo, wax soo qor Caddamoor, anaa ku qonayo.
Hal hal xataa soo qoro soo rabo.
Ma waa la yaqaanaa ninkaas, nin la yaqaano ninka baxayo.
Gabadha maba qufuuci kartee.
Cay qof caytami karta ma adina ma caytami karta, ma caytami karta. Meesha cay looma furin. Qolalka daartii qolal kale aadi kartii isku caysiin. Way qofacaysaa gabadha, maxaa ku dhaca? Bismillaah.
Gabadha inay jirintaa tiibish in dhisa.
Wallaahi ceel buur ooyinta hore ka cabaysato wallah.
Uur leedahay ma uur?
Gabadha uur maahana, gabadha feerahu ka dilay.
Waxay ka wadaa Gabadha markay ilaa iska soo horjeed, meel iska soo horjeed lama Soomaali ku taalo.
Feeraha dilay. Maya, ila faka me ila fakaa ila fako, ila fako. Ila fakay.
Ani iska soo horjeed waxaa u aqaaniin naag markay iska soo horjeedaan iyo waxaas u aqaan.
Aawa Cadaloof, Daahiro waxay Cadaloof ha imaadee.
May, waa joogyaa ee waa soo qabsan lahaa umaleynaa.
Ah.
Qoraal soo qor.
Een kubiinsoysoy soo qaba Cadaloof abaay.
Dairo, keeska baafinka ma ku xijinaysido?
Manaara, welcome. Baatil ma jirto, isugu horta tanaa baa adag.
Waa ku xijinaa, waa ku xijinaa. Hala la ballo.
Ayo, mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Ha, okay.
Daahir Calis wuxuu dhahaa Soomaaliya waa aqaanaa, iska soo horjeedaan deganaa yaa uu yidhi.
Hadda aa wax soo qor, nambar soo qor ama kasiga soo gal.
Waxyaa soo dira waxyo.
Hayo, soo dir. Okay, sarkaal booliisna waa ila soo hadlay already oo na daawanayo oo degmada Hodan ka tirsan. Okay, good, waa fiican tahaa waxaad.
Jaabir, reportka waa si gudba miya?
Ayagaaba la socda, waxay dhaheenba meelay ka sheegeen video qaawan iska duubeen la isoo qoraba already.
Adkaatay, adkaatay.
Waa aragtan, waxaa ku fiirsayay kii daabka xadaay.
Kan daara oo waxa soo diraa, fiiri kan.
Uu soo qabsanaa Britain ballamiis Naasir Cige inuu garbaxo diyaar u yahay. Wuxuu yidhi nin odayaan ahay, nin madaxweyne tartamayaan ahay, 10,000 uma baahni. Wuxuu dhaha sharafkiiga ka weyn, wuxuu dhaha been baa liiga sheegaa.
Okay.
Loofo hadduu lacag kugu jirin qoraal soo qor, aa u wax soo tuuri karin.
Ubaxaan soo tuuraha wili. Waa agshay qofkaani, agshay maa degay.
Waxaan ka raadinayaa meesha oo ii sheeg.
Haddayna taasha soo korayso anaa lagu bedelo.
Wuu imaada, soo qabo, soo qabo.
Ah, kana.
Kaas waa kaas.
Waa soo qabtay.
Ah, okay.